Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 200aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dowladda Ruushka ayaan weli ka hadlin dib u gurashadada ciidamada, marka laga reebo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas oo maalinimadii maanta ahayd dib u gurashada ku macnaysay inay tahay dib u gurasho xeelad dagaal. Dowladaha reer galbeedkaana ilaa iyo hadda warbaahintooda waxay sheegayaan in dowladda Ruushku ay weli ka xishoonayso inay qirato guuldaradii ka raacday bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Kharkiv. Aamusnaanta dowladda Ruushka iyo dib u gurashadooda waxay caro weyn ku abuurtay hogaamiyaha muslimka ee ka taliya Jamhuuriyadda Chechnya Kadyrov. Hogaamiye Kadyrov waxa uu Telegramka soo dhigay cod soconaya muddo 11 daqiiqadood ah. Codkaas ayuu waxa uu ku cambaareeyey gebi ahaanba wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo qaabka ay u amartay in ciidamadeedu ay dib u soo gurtaan. Hadalladiisana weliba waxaa laga dhadhansanayey inaanay wasaaradda gaashaandhiggu amrin in ciidamadaasu dib u soo gurtaan, balse laga adkaaday Ruushka. Waxa uu sheegay xaaladda dalka Ukraine haddaanay dowladda Ruushku muddo 2 maalmood wax kaga bedelin, guulo isdabajoogana aanay keenin, inuu u safri doono magaalada Moscow, halkaasuu weji ka weji u arki doono Vladimir Putin. Jamhuuriyadda Chechnya ee Muslimiinta ayaa ciidamo badan ka joogaan gudaha dalka Ukraine, kuwaasoo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka ah. Haatanna waxaa laga yaabaa hogaamiyahan inay caragelisay ciidamadiisii oo halkaa lagaga yimi amaba gaadiid la'aan heshay. Madaxweynaha Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqalka looga arrimiyo dalkaas ee Kremlinka ayaan weli iyagu wax warbixina ka soo saarin xaaladan. Dowladaha adduunka oo dhammina waxay ka warsugayaan warbixin ka soo baxda Kremlinka. Goor dhaweyse waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu ku sugan yahay aqalka Kremlinka shaqaynayana. Waxay khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo isagu maalinimadii maanta ahaydna khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda ay ku sugan tahay xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Inkastoo madaxweynayaashaas wadahadalkooda Zaporizhzhia uu ahaa mid socday maalmahanba, haddana ma noqon mid ay wax ka soo baxaan. Khatarta xarunta nukliyeerka Zaporizhzhiana waa mid maraysa meesheedii ugu darnayd, iyadoo maalinimadii maanta ahayd la sheegay halkii reactor ugu dambeeyey gebi ahaanba inuu meesha iskaga baxay. Haatan aanay jirin wax reactor ah oo shaqaynaya, waxaana dhici karta inay xaruntaasu bilowdo inay shucaac nukliyeer ah hawada ku furto. Haddiiba ay bilowdo xaruntaasuna inay shucaac sii dayso, waxaa hubaala khasaaro weyn inay soo gaarayso gebi ahaanba qaaradda Yurub. Siyaabo kala duwan ayaa adduunka intiisa badan uga hadlayaan xaaladdan ka soo cusboonaatay dalka Ukraine. Dad badan ilaa iyo hadda waxay aamini laayihiin awoodda meesha ay ka keentay dowladda Ukraine oo ahayd mid 7dii bilood ugu dambeysaba dalkeeda la baabi'inayey. Dadka dalkaasna markii saddex meelood loo qaybiyo meel ka mid ah ay dalkooda iskagaba carareen, intii soo hartana Ruushku uu burburiyey, haatana la soo baxay awood ay ku dagaalamaan. Halka dadyo kale arrintan ay ku macnaynayaan dowladda Ruushku inay iyadu sidaa go'aansatay maadaama dagaalku daba dheeraaday, haatan waxay ka dambeeyeen xoogga ay saarayso bariga iyo koonfurta dalkaas. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, arrimahan oo dhamme waxay kala caddaanayaan markii warbixin rasmi ay ka soo baxdo aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka. Inta ka horreysa arrimuhu waxay ahaanayaan kuwo midmadow weyne ku jiro, dadkuna ay iska maleeyaan hadba sida maskaxdoodu ay tusto. Shirkadda Ukraine laga leeyahay isticmaasha nukliyeerku waxay sheegtay gebi ahaanba reactorkii ugu dambeeyey ka shaqaynaya xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia inuu istaagay. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo khadka telefoonka kula hadlayay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inay xaaladda Zaporizhzhia ay tahay mid aada u daran, ciidamada Ruushkana loo baahan yahay gebi ahaanba inay iskaga baxaan halkaa si loo badbaadiyo inaanay xaruntaas wax shucaaca sii deyn. Dowladda Ingiriisku waxay ku eedeysay madaxweyne Vladimir Putinka dalka Ruushka inuu damacsan yahay inuu joojiyo heshiiskii uu la galay dowladda Ukraine dhowaantana lagu saxeexay Istanbul. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku in madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in gebi ahaanba hal markab oo keliya uu gaaray qaaradda Afrika, balse ay tahay taasu mid been ah. Qamandigii laga rarana dalka Ukraine waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku in 30% qamandiga la gaarsiiyey dowladaha dhaqaalahoodu yahay heerka dhexe iyo heerka hoose. Madaxweynaha Ruushka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay 87 markab oo waday qamandiga Yukraaniyiinta oo ka baxay dalka, laba ka mid oo un keliya in la gaarsiiyey qaaradda Afrika, tanuna ay tahay heshiiska bax toosa Ukraine ka baxda heshiiskii. Dowladda Ruushka ayaa la rajeynayaa inaanay cusboonaysiin doonin Heshiiska gebi ahaantiisba. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ee ku sugnaa gobolka Kharkiv ay qaateen go'aankii ugu wanaagsanaa, kaasoo ahaa inay cararaan. Waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiintu inay haatan bilaabeen inay gebi ahaanba xoreeyaan dalkooda, wixii haatan ka dambeeyana aanu kusii sugnaan karin gudaha dalka Ukraine hal askari oo Ruush ah. Dowladda Ukraine ayuu sheegay inay qaadatay istaraatiijiyad wanaagsan, taasoo gebi ahaanba noqotay mid shaqaysa, ilaa iyo haddana ciidamadiisu ay tuulooyin hor la qabsanayaan. Waxa uu sheegay in la soo gaaray bilowgii dhammaadka xilligii dagaalku uu ka dhammaan lahaa dalka Ukraine ayna u bilaaban lahayd baraare. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ahi inay markoodii horeba gudaha dalka Ukraine si gardarra ah kusoo galeen, intii ay ku sugnaayeenna ciidamada Yukraaniyiinta ay si fiican u barteen ciidamada Ruushka iyo qaabka u dagaalamaan. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay yihiin kuwo bartilmaameedsada dadka rayidka oo keliya. Muddo 7 bilood ay gudaha dalka iyaga ku sugnaayeenna waxaanu baranay meelaha ay ka dibacsan yihiin oo dhan, waana taa tan keentay in ciidamada iyadu ay haatan guulo soo hoyaan. Waxa uu sheegay sidoo kale kuna ammaanay dadka Yukraaniyiinta ah ee ku haray gudaha dalkooda inay ahaayeen kuwo marnaba aan laga helin siraha dowladooda. Dhammaantoodna waxay qafilaan afafkooda. Siraha dowladda iyo ciidamada dhaqaaqooduna ma ahayn kuwo ay ogaan karaan ciidamada Ruushka ahi. Waxa uu sheegay inaanay ciidamada Ruushka kaba warhayn halka ay Yukraaniyiintu kaga iman doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay dadku mar hadday ku dagaalamayaan xaq inay dhammaantood wada ciidan yihiin oo aanayba gudaha dalka Ukraine ku harin wax la yidhaahdo dad rayid ah, gebi ahaantooduna ay yihiin dad wada dagaalamaya iskana difaacaya cadowga, macluumaad ku filana soo siinaya dowladooda. Hadba ciidamada Ruushka iyo dhaqdhaqaaqoodana dadka Yukraaniyiinta ay si toos u soo gudbinayeen, waxyaabahaas oo isu tagana ay yihiin kuwa guulahan horseeday. Intuu waraysiga bixinaya madaxweyne Zelenski waxa uu kaga faa'iidaystay inuu mahadceliyo dowladaha adduunka dhammaantood ee taageeray dowladda Ukraine, gaar ahaan waxa uu mahadceliyey dowladaha reer galbeedka ah, waxaana uu kasii codsaday hub cusub inay la soo gaaraan ciidamadiisa. Waxa uu sheegay inta ciidamadiisu ay carcartoodan qabaan, haddiiba ay helaan hub ku filan, inay maalmo qaadanayso Ruushka in laga saaro dalka Ukraine. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inuu si weyn u faraxsan yahay, guulo isdaba joogana ay u soo hoydeen dadka Yukraaniyiinta ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 200aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalka kor u qaadaysa. Daawada muuqaalkan shaashada kaaga muuqda daawo, waa mid hore kuu dhaafa ee ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.